Maamulka Puntland oo la wareegay difaacyadii ugu adkaa oo ay kooxda Daacish ku lahayd buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo xoogan oo dhowr jiha ah ku qaaday deegaano ku teedsan tog ah lagu magacaabo Tog Jacayl oo ay ku dhuumaaleysanayeen argagixisada Daacish. Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland oo maanta weeraro dhowr jiha ah ku qaaday deegaano dhaca Toga Jacayl ee buuraha Calmiskaad ayaa la sheegay in ay in ka badan 6 talis ka qabsadeen maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku sugnaa, sidoo kalena ay baacsanayaan xubno ka baxsaday. Howlgalkan oo lagu tilmaamay midkii ugu xoogganaa uguna diyaarsanaa wejiga koowaad ee dagaalka buuraha Calmiskaad oo ku ekaa Tursamaale ayaa lagu soo waramayaa in maanta guulo waaweyn laga xaqiijiyey kadib markii ilaa 6 talis laga qabsaday argagixisada Daacish. Cutubyada ka tirsan ciidanka Puntland ayaa burburiyey difaacyo adag oo ay kooxahan argagixiso dhigeen oo ay ku jiraan miinooyin kana dhuuman kara qalabka baarista oo ay xireen, kaas oo khasaare ka dhashay, jid kastana ay ku aaseen si ay u adkeeyaan difaaca Toga Jacayl oo ay ku leeyihiin warshadaha qaraxyada sameeya iyo deegaanka madaxdooda, waana aagga ay ka difaacayaan Curaar iyo Damdamaale oo ah aag xasaasi ah oo godadka rasmiga ah ee ugu waaweyn ay ku leeyihiin ururka Daacish. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay macluumaad caddaynaya in kooxaha argagixiso ay doonayaan inay adkeeyaan goobaha difaacyada Tog Jacayl, maadaama horey looga qabsaday aaga kale oo muhiim ah, balse ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta ku qabsaday howlgalladii ka dhacay halkaasi. Dhinaca kale, ilaa iyo 5 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhaawacmay howlgalka maanta halkaasi ka dhacay, kuwaasoo qaarkood lala eegtay qarax miino, balse maamulka Puntland weli wax faahfaahin ah kama bixin khasaaraha ka dhashay howlgallada halkaasi ka socda.